Number 2.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay adduunyada daafaheeda ka joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kullu sana wa antum dayibiin. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Raxiima. Haddaad familiga kamid tahay, ila joog. Haddaad igu soo biraysid, gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawow. Wixii ra'yigaaga ah hoos kaga soo jawaab, maasha Allah, iyo wixii ku cajabiyo. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa wax yar oo macmacaan ah. Waxaa inaa calaashaan waxyaabaha oo inoo fiican oo calaashaan healthyga aan badino way fiican tahay, laakiin marmar naftu waxay u baahan tahay, soo maha, wax yar oo macaana. Marka asxaabtayda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo sonkorta shiidan ah, powder sokorka ah, sokor powder 2 qaado weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa afar xabo ukuna, subag ama butter, siduu qof walba u fahmayo, asxaabta qaaliga ah. Marka maanta macmacaan yar baan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadda intan isku soo qasto, asxaabtayda qaaliga ah. Ukunta ayaan marka hore ku jabinayaa. Oops, iga dhacdayba. Maasha Allah saxaabay, waxaan kaloo hadda ku darsanayaa sokor vanilla. Waa saddex xabo oo sokor vanilla aan ku darayaa, ama vanilla sokor, qof walba siduu u dhaqay. Marka intan hadda mishiin kuma sameynaya, gacantaydan ku qasaya. Marka intan aan rabaa inaan si fiican u qaraaco, ila socdo asxaabta. Maasha Allah saxaaba, intaas markaan sida u qasay, hadda waxaan ku darsanayaa subag. Subagii waaye. Subag kalena gadaal waan uga sii daraya hadda markaan fidinayo, laakiin halkana marka hore waa inaan ku daro. Marka asxaabta, intanaan si fiican haddana iskugu qasaya, kabacdi burka. Marka ila socda. Maasha Allah saxaabay, waxaan ku darsaday liintii ayaantii horaan shiidayo, qoraxda u dhigay, liin burtuqaalkii oon wejiga calaashaan lahaa, wejiga la marsanayaa. Alaabahan sidan macmacaankana waa lagu darsadaa, sababtoo iyadoo shiidan oo jaa-isay taallaa dukaamada. Marka gurigaagaad ku samaysan kartaa. Hadda marka waxaan ku darayaa burka, ayaan tartiib tartiib ugu qasayaa, asxaabta qaaliga, ilaa uu kasoo adkaado. Maasha Allah asxaabtayda, marka ugu dambeysa uu xoog u adkaado, hadda gacantan ku qasaya. Marka ila socda asxaabta. Maasha Allah saxaabay, waa kas burkii waan soo qasay, weelkan ka saaray. Marka hadda halkan aan rabaa inaan ku fidiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah saxaabay, markaan saa u fidiyo, waxaan soo qabanayaa subaga. Subag ayaan soo qabsanayaa. Sidaas ayaan u wada marinayaa, asxaabta qaaliga ah. Marka dhinaca markaan saas u mariyo, intaas waan isku laabayaa.
Bacdina qaybta kale ayaan haddana sidaa sameynaya. Asxaabta qaaliga, waan kusii laabaya haddana, insha Allah. Marka haddana dhinacan aan ka marinaya. Insha Allah haddana qeybta kale ayaan sidan ugu soo duubaya tartiib, maasha Allah. Saxaabta qaaliga, marka bac baan ku xirayaa, waxaan yaro gelinayaa dhinaca farinjeerka qaybta sare oo talaagada. Kabacdina hadhow haddana waan kasoo saarayaa, waan fidinayaa. Marka insha Allah ila socda, saxaabay. Burkii waa kan aan barafka geliyey, saasuu soo noqday. Ilaahuna gacmaha naga jebin. Marka hadda bacdaan ka furayaa. Saasooy tahay, waxaa la rabaa hadda inaan la fidiyo, asxaabta qaaliga ah, isagoo sidiisaasaaba la rabaa inaan la fidiyo, haddana mar labaad haddana sidii oo kale haddana lagu celiyo. Marka ila socdaa, asxaabta qaaliga ah. Dhagax dhagax, cageel cageel yaa fidi jira, cageelu noqday. Dagaal waaye, dagaal dagaal buu rabaa kan, asxaabta qaaliga. Ninkan dagaal uu rabaa. Raxmaano. Marka haddana wax yar sidaas haddana iskugu laabaya. Waxaan sugayaa haddana inuu si fiican iskugu yaro dubadhaco. Kabacdi si fiican suu subagii usoo dhex galo ayaan haddana u fidin doonaa. Marka insha Allah hadda sidaas keliyaan ka rabaa, asxaabta qaaliga. Marka ila soco, saxaabay. Waa kan burkii haddaan usoo laabtay. Halkan waxaan ku haystaa loos shiidan iyo fanilia, waa faniliyada sokorta ah, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaan ka dhigayaa laba qaybood ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka hadda qaybtan aan fidinaya, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, saxaabay, sidaas dheer ayaan u fidiyey. Calashaan fidiskiisu waad dheereynaysaa waqti waaye, ma rabaana inay nagu dheeraado fidyuhu. Saan waxooda inaad fahantaan ayaa muhiima. Marka hadda waxaan ku sameynayaa looskii, saxaabta qaaliga ah. Waa sheeko dheer, markaana inay nagu sii dheeraato ma rabo, laakiin inaad i fahantaanaa muhiim ah. Maasha Allah, saxaabta. Markaan saas dhahay, hadda waan laabayaa. Markaa saxaabta qaaliga ah, saasaan haddana rabaa inaan sameeyo. Marka saas markaan hadda sameeyo, halkan waxaa iigu diyaaray midi, saxaabta qaaliga ah. Marka hadda waan jarjarayaa, halkaasaan ka bilaabayaa.
Asxaabta qaaliga, qaabkaas ayaan u jarjarayaa bitabt. Marka insha Allah sanaan ku dhamaystirayaa. Insha Allah ila socda, asxaabta qaaliga. Maasha Allah saxaabay, saasaan usoo dhamaystiray. Marka hadda halkan waxaan kusoo qaatay ukun. Waxaan rabaa inaan wax yar korka ka yara marmariyo, laakiin weli waxaan rabaa inaan kusii shubo syrup. Asxaabta qaaliga ah, abaayo baqlaawe miya? Maya, ma aha baqlaawe, laakiin waa nooc min albaqlaawe, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Ukuntaasaan korka ugu wada dhamaystiraya, kabacdina wax yar ovenkaan gelinaya. Siduu kusoo baxana insha Allah waan arkaynaa. Intaasna waxaan sii diyaarsanayaa syrupkii korka looga shubi lahaa. Markaa asxaabta qaaliga ila socda. Maasha Allah saxaabay, halkan waxaan kusoo shubtay bakeeriga yar haafkiisa oo sonkor ah. Marka waxaan rabaa inaan ku daro malab, gadaal uga daro. Marka hadda insha Allah waxaan ka sameynayaa syrupkii inay soo yaro dhalaashaan raba, iyadoo iskeeda usoo dhalaasho. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah saxaabay, macmacaankii yaraa saas kusoo dhammaaday. Hadduu kulul yahay aan dabka kasoo saaray. Marka hadda malabkii iyo syrupkii aan isku sameeyey ayaan sidaas u korsha shubayaa. La-ana wax sonkora kumaan darin bay ahayd, sooma? Hal qaato wax yar ayaan ku qasay bay ahayd. Marka hadda kan ayaa macaan looga dhigayaa, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah. Markaa asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, si fiicanna aada uga bogateen. Marka insha Allah asxaabtayda qaaliga ah, uu kulul yahay, waxaa la rabaa inuu dhuuqo syrupkaas. Maasha Allah. Haddaan wax yar idin tuso, asxaabta qaaliga, suur kamarada iga dameyso asxaabay, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan idin tuso. Waa kaas, waa sida brioche oo kale, saas isku burburayaa, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, laga faa'iideysto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.